Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buraanbur dhiigga ku dhaqaajinaya baan ku bilaabaynaa. Dhiiggaay kacay, dhiiggaay kacay. Yaa soo daa, soo daa.
Bismillaah. Qur-aankii waan baranay, qayb baa inooga haray.
Kow.
Qur-aankii waan baranay, qayb baa inooga haray.
Waa gartay.
Macallimiin qaaliyaa noo qorshaynayo.
Macallimiin qaaliyaa noo qorshaynaya. Kow.
Naxwii baan qaadanaa, waana wada qornaa.
Qornaa.
Naxwii baan qaadanaa, waana wada qornaa.
Kow.
Marfuuc iyo mansuub maqfuud maanta waa naqaan.
Naqaan ye.
Marfuuc iyo mansuub maqfuud maanta
waa naqaan. Kow.
Maqaaliyey ilaa qurquri buu qorshuhu maraa.
Qorshuhu yahay. Maqaaliyey ilaa qurquri buu qorshuhu yahay. Haye.
Mahad Ilaah baa lehee, waan
maqsuudsanahay.
Mahad Ilaah baa lehee,
waan maqsuudsanahay. Kow. Maasha Allah. Haye, kal maxaa kaloo barata?
Mufrad, muthana iyo jamac midna lama aqoon. Mufrad, muthana iyo jamac midna lama aqoon.
Kow.
Fatxa, kasra iyo damaan
horay looma maqal. Kow.
Fatxa, kasra iyo damaan horay looma maqal.
Haye.
Mudakar iyo mu'anath takfiir hore looma maqal.
Hore looma maqal.
Mudakar iyo mu'anath takfiir hore looma maqal.
Hore looma maqal.
Horay looma maqal.
Haye.
Mahad Alle maanta maamuus ma loo aqriyay.
Maamuus. Mahad Alle maanta maamuus ma loo akhriyay. Ha, halkaa noogu jooji. Maasha Allah, Umu Cabaas, Allah subxaana watacaala ha barakeeyo. Dhiiggayna kicis oryaaya. Dumarka markay oran jireen dhiiggaa i kacay, waa yaabi jiray. War dhiigga muxuu show warba ma haynaba. Xamaasadan bahashan waaba qalbigilgishaa la yidhaahdaaba. Yaa dumarka aan wax baranow, meesha ka kacdee, hala gaarsiiye gabdhaha kale Soomaaliyeed. Buraanbur baa lagu baranayaa diinta Ilaahay hala yidhaahdo. Waayahay, maanta waa sheeko naxwe. Maantayto sheekadu waa sheeko naxwe. Qof kasta sheekadan ha akhriyo intuusan casharka bilaabin. Kii oo ka samayn kara waxa kan la yidhaahdo qaab ka fiicanna ha u sameeyo. Laakiin muhiimadda sheekadu waa saddexdan reer waaye. Saddexdan reer oo Afrika ka soo guuray oo Yurub u soo guuray weeye sheekadu. Ma garatay? Saddexdan reer, maamada koobaad waxaa la yidhaahdaa Rafco. Rafco isku filan baa la yidhaahdaa, waa qof isku filaatay. Umudamo ahay, umudamo na waa la yidhaahdaa. Rafca isku filan, umudamo. Reerka labaad waa Nasbo. Ya, waa Nasbo, qoftii fanaxley ahayd weeye. Fatxa ayuu tooley, ya, ayuutadaas ya bay ku gashaa. Ah, waa fatxa liisiye, liisiye ugu dara, maadaama shalayta aan baranay gabdhaheedii inay ina habreedeed kasra u dhiibatay. Qofta saddexaad waa Khafda, Umu Kasra. Umu Kasra kuusey qof caadiya maaha. Yaa laftigeedu waa dadaalaysaa. Qoftaan fatxa baa lugaha qabatay, isku filan bay la mid noqon lahayd. Markay gurigeedii gabdhahey intay dejinaysay bay carruurtii, wiilashii tirada badnaa iyo mataanihiiba ka dayacmeen. Markaas ayuuta la isu geeyey. Marka Kasra waxaa kan la yidhaahdo laftigeedu kama dhacdo isku filan, Kasra kuusey. Saddexdan reer weye. Saddexdan reer isku caruur bay dhaleen. Rafco isku filan waaye, waa umudamo. Waxay dhashay shan kooxood. Kooxda koobaad waxa waaye waa ismul mufrad. Kooxda koobaad waa guri dambayskii, waa guri dambays aan dhaho, waa guri dambays.
Waa ismulmufrad. Kooxda labaad waxa waaye waa koox gabdha ah, waa koox gabdha ah, waa jamac mu'anath assaalim. Haye, kooxda saddexaad waa wiilashii, waa jamac mudakar assaalim, waa wiilashii weeye. Kooxda afaraad waa mataanihii, waa muthana. Kooxda afaraad waa mataanihii oo muthana ah. Kow iyo labo waxaan ka booday jamac tagsiir baan ka booday, curyaamadii, kooxdii jajabnayd. Kooxda saddexaad waa kuwaas waaye. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Hahay, soo ma aragtid? Afar, midkaana afar ah, midkaanina waa shan. Shantaas kooxood bay dhashay, shantaas kooxood bay dhashay. Nasba waa umu fatxa, ayaduna maxay dhashay? Shantan kooxood bay dhashay. Waa kooxda koowaad, kooxda labaad, kooxda saddexaad, intii oo kale ay dhashay, kooxda afaraad iyo kooxda shanaad. Khafdana intii oo kale ay dhashay, khafdana intii ka dhashay. Waa guri dambayskii, waa ismulmufrad, waa gabdhihii tirada badnaa, waa wiilashii jiisaska ahaa, waa wiilashii tirada badnaa, waa shan, waa mu'anath. Soo ma aragtid? Waayahay, mid mid aan u dul istaagno say u kala dejisay. Marka Yurub baa la yimid, Afrika laga yimid. Guri dambayska yaa hooyadiis miyuu meel ka aadi karaa? Waa maya. Ilaa rafca calaamadeeda asalkaa waa maxay? Waa damo. Rafca calaamadeeda asalkaa, xarakada godaalka xaraka waa maxay tahay? Waa damo. Okay, kan waxay tiri horta waa guri dambays, weli naaskuu nuugaa, calaamadayduu qaadanaya, meel gooni ama degi karo, waa damay ku dhagsiisa. Gabdhaha badan, gabdhuhu dee waa masaakiin waayo, meel gooni ah lama dejin karo, gurigay ayaguna ila degayaan, ayadana damay ku dhejisay. Kooxdii curyaamada ahaa oo jiisaska ahaa, hadda in loo khidmeeyay rabaan, meel laygama aadi karaane, calaamadayday qaadanayaan, ayadana damay ku dhejisay. Wiilasha badan dhib ma lahan. Waxa ka yidhaahdo guri baan u raadinayaa bay tiri. Waa wiilal ahay. Wiilashii badnaa guri deriskeeda ah oo waaw loo yidhaahdo, xarafkii waaw oo deriskeeda ahaa bay guri uga karaysay, guri uga karaysay, sida maaragtay muslimuuna oo kale. Muslim awal muslim buu ahaa, soo maa? Markuu ismu mufradka ahaa ya waaw iyo nuun baa lagu darayaa, nuuntu waa kor dhigan tahay. Marka maxaan leenahay? Muslimuuna, muslimuuna, ujeedaa? Muslimuuna, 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 soo ma aragtid? Ahay, muslimuuna. Waayahay, muslimuuna kordhig, nuuntaa kordhig, muslimuuna, soo ma aragtid? Kaasna waa badan yahay, muslimuuna. Wiilashii mataanaha ahaa ama gabdhihii mataana ahaa, labadii mataanaha ahaana alif bay uga karaysay, oo markii hore muxuu ahaa? Muslim buu ahaa, soo maaha? Haye, maxaa lagu darayay? Alif iyo nuun baa lagu darayay. Maxaa lagu darayay? Alif iyo nuun. Marka alifkaas bay guri uga karaysay. Maxay noqonayaan marka? Muslimaani, muslimaani. Ha, alifkaasay guri uga karaysay. Nuuntan siyaadada ah waxa waaye markii mufradka ahaa muslimun buu ahaa, soo maaha? Muslimun. Ha, waa tanwiinta lagu dhawaaqayo. Hadda muslimun markaad tiraahdid, carabkaaga nuun baa u dambeeya, dhawaaq baan maqlaynaa. Nuuntu marka waa dhawaaqaas waaye. Watanwiinu wanuunu ciwadun can itanwiin. Muslimaani. Waayahay, nasba seebay carruurteedii u kala dejisay shantii kooxood? Waxay tiri guri dambayska naasku weli cabbaa, maadaama calaamadaydu fatxa ay tahay, haddaan nasba ahay calaamadeydaan siinaya.
Okay, kooxaha gabdhaha ah shalaan soo baranay waa kasra. Kooxaha gabdhaha, gabdhahayga meelaan dejiyey ma hayo, kasray la dejisay. Wiilashii jajabnaa meel lama aadi karaan, fatxay siisay. Labada muhimkan waa labadan marka. Labada muhimka ah waa labadan. Kooxdii wiilasha ahaa waa jamc mudakar saalim, ya bay ku goday oo maxaa weeye? Muslimiina. Kooxdii wiilasha ahaa ya bay guri uga koraysay. Kooxdii mataanaha ahaana ya bay guri uga koraysay oo maxay tahay? Waa jamac mudakar saalim. Musli, soo ma aragtid? Maxaan nidhi? Kooxdii jiisaska halkaasay dejisay. Ha musli, kooxdii wiilasha ahaa jamac mudakar saalim muslimiina bay tiri. Mataanihiina muslimayni. Muslimayni bay tiri. Haa, marka maxaan leenahay? Muslimayni, muslimayni, soo ma aragtid? Waa musanihii weeye. Sidoo kale kasra jamac mudakar saddexdan waa kasra. Guri dambayska xaggee dejisay? Kasray dejisay. Kooxihii gabdhaha halkaasay dejisay, kooxihii wiilashaas ahaana halkaasay dejisay. Casharka maanta marka waa intaan waaye. Casharka maanta waxa waaye waa intaan waaye, waa intaan dambe waaye. Aan dhaho waa koox wiilal ah iyo mataanaha, waa koox wiilal ah iyo mataano, waa labadan kooxood. Labadan kooxood baa saddexdii gabdhood si ay u kala dejisay. Kow, qofta la yidhaahdo Umudamo, Umudamo guri waxay uga karaysay waaw wiilashii badnaa, waa muslimuun, muslimuuna, muslimuuna. Haye, alifna guri bay u koraysay oo musanihii weeye. Mataanihiina alif bay guri ugu koraysay oo maxay tahay? Muslimayni, muslimayni. Halkaas waxaa ku baxday waa Umudamo. Umu Fatxa iyo Umu Kasra hadda ayuutay ku wada jiraan. Kooxihii wiilal, kooxdii wiilasha ahayd waa jamac mudakar saalim, waxay wada dejiyeen ya bay dejiyeen. Kooxihii ya bay wada dejiyeen jamac mudakar saalim oo muslimiina, oo ah muslimiina, muslimiina bay labadoodaba wada degan yihiin. Haye, mataanihiina xaggee bay wada dejiyeen? Mataanihiina xaggee bay wada dejiyeen? Ya bay wada dejiyeen oo maxay tahay? Muslimayni. Waa isku mid marka, waa isku mid. Intaas waa inaad fahantaa ayuutada, sheekada ayuutada waa inaad fahantaa. Sheekada ayuutada waa inaad wadataa. Ayuuta yaa wada degan? Afar gurigan ayuutada yaa wada degan? Gurigan ayuutada lagu kareeyey geerashka yaa wada degan? Jamac mudakar saalim oo Umu Fatxa ah iyo jamac mudakar saalim oo Umu Kasra ah, waa laba qoobeed soo maaha oo jamac ah. Waxa kaloo wada degan muthanna oo Umu Kasra ah iyo muthanna oo Umu Fatxa ah. Afar reer baa gurigan wada degan. Afar reer baa wada degan hoolkan loo kareeyey. Hoolkan afar reer oo laba reer oo Umu Kasra ah iyo laba reer oo Ummu fatxa ah baa gurigan wada degan. Saa u fahan. Intaa waad fahamtay, intaas waad fahamtay. Sheekadu marka halkaasay ku dhammaatay. Waxaan gelaynaa practice baan gelaynaa. Marka practicekii baan gelaynaa. Waayahay, isku filan baan ku bilaabaynaa. Ummu Dammo, Ummu Dammo, damadii u aragnay meelahay soo degeen. Jamac mudakar saalim xaggee bay dejisay? Umu Dammo jamac mudakar saalim xaggee bay dejisay? Wow bay dejisay. Umu Dammo jamac mudakar saalim wiilasheedii badnaa xaggee bay dejisay? Wiilasheedii xaggee dejisay? Wiilal xaggee bay dejisay? Waaw bay dejisay. Oo ah marka maxaa la leeyahay? Am lahum lbanaatu walakum lbanuun, walakum lbanuun. Ha, waa kuwana banuun. Maxaa gadaal looga daraa? Wow baa gadaal looga daraa. Marka nuuntaasaa lagu daray. Nuun waa soo sheegnay, waa tanwiin bay booskeedii gashay oo haddii ribu ku ilmahayo waa soo sheegnay. Marka albanuun, almuflixuuna, almuslimuuna, almujrimuuna, soo ma aragtid? Ha, almujrim, almuslimuuna, haddii ribu ku ilmahayo waxa kan la yidhaahdo iyo wixii la mid, wixii haddii ribu ku ilmahayo almursaluuna, wa antum saamiduuna, maxaan leeyahay? Soo ma aragtid? Alfaa'izuuna, soo ma aragtid? Almursaluuna. Marka see u ciraabaysaa? Waxaad u ciraabaysaa, waxaad leedahay mathalan albanuuna. Waxaad leedahay marka casharka markaad kasoo baxaysid, casharka koobaad, am lahum albanaatu walakum albanuun. Albanuun si aysan marka idinkugu dheeraan aayadaha akhriskooda aan idinka jaro. Fa ulaa'ika hum lmuflixuun, almuflixuun keliyaad si aysan kugu dheeraan aan idinka jaro aayadaha. Almuflixuun hum alfaa'izuun. Casharka maxaad leedahay? Albanuuna iyo almuflixuuna iyo alfaa'izuuna, saddexdaas saddexdaas waa jamac mudakar saalim marfuuc bilwaaw. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Maxaad leedahay saddexdaas? Albanuun iyo almuflixuun iyo alfaa'izuun, saddexdaas waa jamac mudakar saalim marfuucun bilwaaw, ama jamac mudakar saalim marfuuc, waa jamac mudakar saalim oo godan. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku godan yahayna waa damo. Intaasna waad oran kartaa, laakiin aysan idinku badan, ha, aysan idinku badan. Marfuucun bilwaaw baad leedahay, marfuucun bilwaaw. Waad garatay, soo maaha? Muhanihii weli fatxaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa gabadhii Umudammaan ku jirnaa. Umudamma muhanaheedii haadaani khasmaani, haad alif iyo nuun baa u dambeeya. Marka kan iska tuur, iga tuur midkan, hal xaba iida, albaxraanina iga, intaas kalena iga tuur, albaxraan iida, wa min duunihimaana iida iga tuur, jannataan kaliya iida. Marka maxaad leedahay qaybta labaad? Khasmaani iyo baxraani iyo jannataani, saddexdaas hee, saddexdaas maxaad leedahay? Saddexdaas waxaad leedahay khasmaani mathalan, khasmaani iyo baxraani iyo jannataani waa muthana, waa laba magac, waa muthana. Haye, marfuuc hee bilalifi, ama muthana marfuuc wacalaamatu rafcihi alalif. Marka waxa kan la yidhaahdo waxaad kaloo ku dartaa jamac mudakar saalim marfuuc bilwaaw.
Wowgan yuu wakiil ka yahay? Niyaabatan cani damma baad odhan kartaa, soo ma aragtid? Niyaabatan ilaan damu wakiil ka yahay oo dama guriga u koreysay. Alifkii muthana marfu, waxaad leedahay jannataani muthana marfuucun bilalif niyaabatan. Hee, yuu wakiilka alifkan yuu wakiil ka yahay? Dee damaa guri ka karaysatay, damaa guri ka umu damaa guri ka karaysatay. Marka alifkan niyaabatan cani damma, soo ma aragtid? Intaasna waad ku dari kartaa. Waxaa ii soo haray saddexdan, waa reere ayuuto. Ayuutoley, ayuutoley yaa waaye? Ayuutoley waa Ummu Fatxa iyo Ummu Kasra. Ummu Fatxa iyo Ummu Kasra jamac mudakar saalimkooda hal meel bay dejiyeen. Xaggee bay dejiyeen? Ya bay dejiyeen labadoodu. Marka alam nuhliki alawaliin iyo alaakhiriin iyo almuxsiniin, saddexdaas waa jamac kow mudakar saalim, laba qoys waaye. Marka mansuub, mansuubun wa makhfuudun, waxaa lagu kordhigaa, waxaa lagu kordhigaa, lagu hoos dhigaa, labada shaqaba ya baa qabanaysa. Ya ha ya, ya-daas yay wakiil ka tahay? Ya-du waxay wakiil ka tahay fatxa iyo kasray wakiil ka tahay. Marka tan waxba ha ku darin maadaama aan israacinay. Ma ujeedaa? Musanihii baa kuu soo haray. Waa musanihii, waa musanihii ayuuto, asaguna ayuuto galay. Waa musanihii, waa ayuuto. Ayuutada yaa wada degay gurigan? Waa Ummu Fatxa iyo Ummu Kasra. Marka rajulayni, soo ma artid? Rajulayni waxaad leedahay. Marka rajulayni, qur-aankan ayadahan kale iga jar si uusan idinkugu dheeraan, iyo jannatayni. Saddexdan marka, saddexdan rajulayni iyo jannatayni iyo ghulaamayni iyo yatiimayni, soo ma aragtid? Saddexdan marfuucun baad leedahay. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay mansuubun wa makhfuudun hee bilyaa. Soo ma arag? Soomada garan. Casharku marka maanta waa intaas weeye. Casharku maanta waa intaas weeye. Waxaa kan la yidhaahdo jamc mudakar saalim, jamc mudakar saalim oo wow ku gadan, ama albanaat, albanuun iyo almuflixuun iyo alfaa'izuun. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay waa jamc mudakar saalim, waa jamc mudakar saalim marfuucun bilwaaw, jamc mudakar saalim marfuucun bilwaaw. Muhanaha maxaad leedahay oo alifka ah? Waxaad leedahay muthana khasmaani iyo baxraani iyo jannataani, waa muthana marfuucun bilalif, muthana marfuucun bilalif. Haye, alam nuhliki alawaliin uma natbicu alaakhiriin. Intaan aan kaa jaro marka si aysan kugu dheeraan. Waxaad leedahay alawaliin, alawaliin iyo alaakhiriin, aakhariin iyo almuxsiniin. Saddexdaasna maxaad leedahay? Waa jamc mudakar saalim mansuub, waa jamc mudakar saalim mansuubun wa makfuudun bilyaa, bilyaa.
Muhanna. Intaasna maxaad leedahay? Waa mansuubun waa makfuudun bilyaa. Marka aruurin aan idiin soo aruuriyo, midkii koobaad alfaa'izuun, midkii koobaad waa alfaa'izuun, waxa weeye waa marfuucun bilwaaw, waa midkii koobaad. Midkii labaadna waa kana, waa jannataan, waa marfuuc bilalif. Aan idiin soo wada qaado. Kii saddexaadna waa kana. Kii saddexaadna waa kana. Afartoodii waa kuwaana. Marka waa isaga kay dhex qasmeen. Almuhim cusub aan furo. Kan koobaad muxuu yahay? Kan koobaad aan soo aruuriyo. Midka koobaad waxa weeye waa umud, waxa weeye waa midka koobaad waxa waaye almursaluun, almuslimuun, waa jamc mudakar saalim, waa jamac mudakar saalim marfuuc bilwaaw. Midka labaad muslimaani, waa muhanna marfuuc bilalifi. Midka saddexaad waa muslimayni, muslimayni waa waxa weeye waxaad hormarisaa muslimiina, hormari muslimiina, muslimiina waa marfuuc, waxa weeye mansuubun wa makhfuudun bil wa bilhe bilyaa, bilyaa. Midka saddexaad waa muslimayni mansuubun wa makhfuudun bilyaa. Soo ma aragtid? Saasaa loo qaybsaday. Waa afartaas casharka maantayto, waa afartaas xaraf weeye. Casharka maantayto oo dhan waa afartaas icraabood, afartaas icraabood waaye. Labadaas icraabo hore yaa iska leh? Labadan waxa iska leh, labadan waxa iska leh rafca iska leh. Rafco waa ummu damma. Labada iska leh, labada rafca iska leh maxay yihiin? Waa waaw iyo alif. Waaw iyo alif bay waxay u kala ijaartay raggii tirada badnaa. Jamac mudakar saalim waaw bay u ijaartay, alifkana xagee bay u ijaartay? Waa mataanihii. Alifkana xagee bay u ijaartay? Mataanihii. Haye, qaybta labaad, qaybtan labaadna waxa waaye waa kas, waxa weeye waa nasbo umu fatxa iyo kasr khafdo, khafdo umu hee umu kasra. Labadaasi waxay wada ijaarteen guri iya la yidhaahdo weyn. Yay u ijaareen? Waxay u ijaareen jamac mudakar saalimkoodii iyo muhanihii. Halkaasay wada degayaan. Aruurin casharku waa intaas weeye. Casharka aruurintiisa waa intaas weeye. Marka jamac mudakar saalimka iyo muhanaha, jamac mudakar saalimka waxa weeye almuslimu, waxaad tirahdaa Muslimiina, muslimiina waa labadii ragood weeye. Ya-daasay ku maaragtay kordhigan yihiin kuna hoos dhigan yihiin. Muslimayni waa labadii muthane, labadii muthanana ya-daasay ku maaragtay kordhigan yihiin kuna godan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkaasuu cashirka noogu joogaya. Ilaahay subxana watacaala ha idiin sahlo, khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Aruurintaas ha la fahmo, intaa u dambaysa aruurinta ah ha la fahmo. Haddaan sidaan u caajisnay hurda aan uga soo kacay, Ilaahay idiin fududeeyo. Maantay saasuu ku dhammaaday isim. Waxaanu sheegnay naxwuhu isim iyo ficil buu u qaybsamaa. Isim saasuu ku dhammaaday, ficil baa idiin haray bas. Maanta ha la iska qaada meesha. Asalaamu calaykum.